Laba doomood oo ku degay xeebaha Jabuuti ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 45 qof oo tahriibayaal ah, iyada oo dad badanna weli ay maqan yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Hay'adda Socdaalka Adduunka Qaramada Midoobay Talaadii. Laba doomood oo ku degay xeebaha Jabuuti ayaa si nasiib darro ah u sababay dhimashada 45 qof oo tahriibayaal ah, iyada oo dad badanna ay weli maqan yihiin. Sidaa waxaa bartiisa X ku sheegay afhayeenka IOM. IOM waxay sheegtay in dadaalada gurmadka iyo badbaadinta ay socdaan, iyada oo lasoo badbaadiyey 32 qof. Doonyaha ayaa ka ambabaxay Yemen iyaga oo siday 310 qof, balse waxay ku rogmadeen gacanka Cadmeed. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa xustay inay si wada jir ah ula shaqeynayso adeegyada gurmadka degdega ah ee Jabuuti si loo helo rakaabka maqan, isla markaana loo taageero dadkii ka badbaaday musiibada. Bishii Abriil ee sanadkan, ugu yaraan 38 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa dhintay kadib markii doonidooda ay ku degtay xeebaha Jabuuti. Sidoo kale bishii Juun ugu yaraan 49 qof ayaa dhintay, intooda badanna waxay kasoo jeedeen Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo doonidooda ay kasoo baxday Soomaaliya. Tobanaan kun oo qof oo raadinaya nolol wanaagsan ayaa sanad walba ka baxa Afrika, iyagoo ka tallaaba Badda Cas si ay u gaaraan Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka, taas oo hay'adaha samafalka ay ku sifeeyeen mid ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan uguna halista badan ee tahriibka caalamka.